الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الشيخ رحمه الله: ويجب متابعة الإمام في الأفعال، وليكن ابتداء فعله متأخرا عن ابتدائه ومتقدما على فراغه. Kitaabka waa page-ka 124aad, page-ka 124. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku guda jirnaa baabu salaati aljamaaca. Kitaabkan aad iyo aad ayuu u tafsiiliyey, u fahfaahiyey jamaacada axkaamteeda. Waxaan hadda marka caawa aan gudagelaynaa waxa la yidhaahdo mutaabacatu alimaam, imaamka raacidiisa, imaamka oo la raaco ayuu ka hadli doonaa sheekha raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajibayo, mutaabacatu alimaami, imaamkii raacidiisa ayaa waajibayo, fi lafcaali, afcaasha in lagu raaco. Waliyakun, ha ahaado, ibtidaa'u ficlihi, ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisa ama bilaabashadiisa ha ahaado, muta'akhiran, mid ka dambeeya ha ahaado, can ibtidaa'ihi, ibtidaa'i ficli limaami, imaamka ficilkiisa bilaabashadiisa, wa mutaqadima, mid ka horeeyana inuu ahaado, calaa faraaqihi, faraaqi limaam, imaamka faaruqidiisa. Sheekh raximah llahu tacala wuxuu yihi: waxaa waajib ah imaamka afcaasha in lagu raaco, markuu rukuuca kadib rukuuc, markuu sujuuda kadib sujuud, markuu sujuuda uu gaaro kadib sujuud. Sheekha marka wuxuu yidhi: waxaa loo baahan yahay ma'muumka ficilkiisa waa inuu ka dambeeyaa imaamka ficilkiisa bilaabashadiisa. Macnaa imaamka masalan markii uu rukuuco oo booska rukuuca uu gaaro kadib ayaa loo baahan yahay ma'muumka inuu rukuuco. Ficilka imaamka waa inuu horeeya, ka ma'muumka waa inuu dambeeya. Ficilka ma'muumka yuu ka dambeeya ficilka imaamka. Waxaa loo baahan yahay intuusan ficilkaas uusan ka bixinna inuu suga ma ahan. Masalan rukuucuu galay, ilaa rukuuc uu ka dhamayna miyuu sugaa? May. Mar haddii rukuuca uu ku xasilo uu galo, waa inuu la rukuuca. Wuu sujuuday, waa inuu la sujuuda, ilaa imaamka uu faaruqayna ma sugaayo. Wayajibu, waxaa waajibayo, mutaabacatu limaami, imaamkii raacidiisa ayaa waajibayo, fi lafcaali, afcaasha in lagu raaco. Walyakun, ha ahaado, ibtidaau ficlihi, ficli limaami, ibtidaau ficlihi, ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilaabashadiisa, muta'akhiran, mid ka dambeeya ha ahaado, can ibtidaa'ihi, ibtidaa'i ficli limaami, imaamka ficilkiisa bilaabashadiisa waa inuu ka dambeeya. Wa mutaqadiman, mid ka horeyna waa inuu ahaada, calaa faraaqihi, faraaqi limaam, imaamka faaruqitiisana waa inuu ka horeeya. Intuusan faaruqin ficilkaas waa inuu la galaa. Inuu ka hormarana lama rabo, inuu aad ugu dambeeya ilaa ficilkaas uu ka dhamaynaya inuu sugana ma ahan. Wayutaabicu, wuu raacaa, huwa ma'muumkii, hu imaamka ayuu raacaa, fi laqwaali, aqwaashiyuu ku raaca, aydan aidu waa noqona, aydan noqosho, ila ata'miina, aamiinsashadii maahane. Fayuqaarinu, wuu la xiriirsanaa, huwa ma'muumkii, hu imaamkuu la xiriirsanaa, fiihi fi ta'miini, aamiinsashada. Waxaa la yidhi hadda sida sheekha uu sheegay, ficilka ma'muumka waa inuu ka dambeeya ficilka imaamka. Ficilka waxaa la mid ah qowlka. Imaamka qowlkiisa waa inuu horeeya, ma'muumka qowlkiisa waa inuu dambeeya. Imaamku Allahu akbar uusan dhihin, adiga Allahu akbar ha dhihin. Imaamku Allahu akbar uusan dhihin, adiga Allahu akbar ha dhihin. Imaamku assalaamu calaykum uusan dhihin, assalaamu calaykum ha dhihin. Imaamku Allahu akbar markii rukuuc iyo sujuud u aada isagoo dhihin, adiga ha dhihin. Aqwaashiisa waa inay kaa horeysaa, taada waa inay dambaysaa. Maxay ma'muum u noqotay? Waa inaad asaga ku dayata wuxuu sameeya kadib inaad samaysay, soomaan? Ilaa hal meelaa la ogol yahay inuu ma'muumka imaamka uu la xiriirsado. Waa meesha dhammaantayna aan aad ugu gaabino. Waa maxay? Aamiinsashada. Waxaa loo baahanya imaamka iyo ma'muumiinta inay aamiin hal mar isla dhahaan. Waa meesha keliya ma'muumka uu la xiriirsanayo imaamka. Waladaalliin, imaamkii ma'muumiinta maxaa loo baahanya? Aamiin inay isla dhahaan. Meeshaas keliya lagu ogol yahay inaad imaamka aad la xiriirsatid. Wayutaabicu huwa, ma'muumku wuu raacaa, hu imaamka ayuu raacaa, fi laqwaali, aqwaashiiyuu ku raacaa, hadalladiiyuu ku raacaa, aydan aydan waa noqona, aydan noqosho, Ila ta'miina, aaminsashada maahane. Fayuqaarinu huwa, ma'muumka wuu la xiriirsanaa, hu imaamka wuu la xiriirsanaa, fiihi fi ta'miini wuu kula xiriirsanaa. Walow haddii qaarana uu la xiriirsado hu imaamkii huwa, walow haddii qaarana uu la xiriirsado huwa ma'muumkii hu imaamka uu kula xiriirsado fii takbiirati alixraami, ixraamkii takbiirtiisa, Allahu akbar hadduu kula xiriirsado, aw amase shaka uu shakiyo, hal qaarana miyuu la xiriirsaday huwa ma'muumkii hu imaamkii miyuu la xiriirsaday, lam tancaqid, salaadaas ma guntanto. Aw amase fii gayri takbiiri, takbiir waxaanan ahayn hadduu kula xiriirsado, kuriha huwa ay ilqiraanu, xiriirsashadaas waa la kahdaa. Wafaatat, way dhaafaysaa, hu ma'muumkii fadiilatu ljamaacati, jamaacadii fadiiladeeda way dhaafaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, waxaad arkaysaa laba sadar, hal sadar, intaas mas'aluu sheega sheekha raximah llahu raxma waasica. Walow qaarana hadduu la xiriirsado huwa ma'muumka, yuu la xiriirsaday? Hu imaamka, fii takbiirati alixraam, Allahu akbar, isaga imaamka hal mara bay isla dhaheen. Maxaa la rabay in asaga Allahu akbartiisay dambaysameen hal mar Allahu akbar imaamku dhahay, isaga hal maray isla xiriirsadeenoo way isla takbiirsadeen. Kow. Aw amase shaka hadduu shakiyo huwa ma'muumkii, hal qaarana miyuu la xiriirsaday hu imaamkii oo takbiirtii miyuu la xiriirsaday, lam tancaqid, salaadaas ma guntamayso, ma bixirmayso. Salaaduu tukaday lama dhihi karo ma bixirnaba, Allahu akbar sameen ma bixirna. Haddii uu shakiyo Allahu akbar imaamka ma la xiriirsatay mise waad ka dambaysa, mar hadduu shakiyo maxaan leenahay? Salaadaas ma jirto, waa inuu soo bilaabaa takbiirta, waa inuu soo bilaabaa. Aw amase fii gayri takbiir, takbiir waxaanan ahayn hadduu kula xiriirsado, takbiirat lixraam, Allahu akbarta ugu horeysa waxaanan ahayn hadduu la xiriirsado, kuriha, waa la kahana. Masalan Allahu akbarta oo rukuuca iyo Allahu akbarta oo maxaa la yihahdaa sujuuda oo kale ayuu la xiriirsaday, kuriha, waa la kahana, hawaab la'aanuu noqonaa. Karaahi waa maxay? Hawaab malow. Wafaatat, way dhaafaysaa, hu maamuumkii fadiilatu ljamaca. Haddaa idinka ninka maxaad ugu xiratay jamaaca, jamacadaad ku tukanaysid ajarkeeda inaad heshameen jamaacadii ma behelaysidba. Marka fadiilatu ljamaacana goormay dhaafaysaa? Ficilkaas uu kula xiriirsaday ama qoolkaas uu kula xiriirsaday fadiilatu ljamaca dhaafayso. Macnaa qool kasta iyo ficil kasta ma ahnaya, waa ficilka uu kula xiriirsaday ama qoolka uu kula xiriirsaday, hawaabkii jamacadu heli lahaa hawaabkaas ma helaayo. Marka wain haddii sabaqa uu hormaro huwa ma'muumkii hu imaamkii ilaa ruknin, rukni uu kaga hormaro, bian rakaca, wadalika ay sabqu ila rukni, ruknigu ugu hormaro, musawarun waxaa lagu suuradeeya bian rakaca huwa ma'muumkii inuu rukuuco qablahu qabla alimaami, imaamka hortiisa inuu rukuuco, kuriha huwa ay sabqu, hormaridaas waa la kahanaa. Wanudiba, waxaa la suneeya alcawdu noqosho ilaa mutaabacatihi, mutaabacati alimaami, imaamkii raacidiisa in loo noqdo. Wain sabaqa hadduu hormaro huwa ma'muumkii hu imaamkii yuu ka hormaray, ma'muumkiia wuxuu ka hormaray imaamkii, ilaa ruknin uu kaga hormaray, imaamka isagoo weli taagan isaga wuu rukuucay. Sheekhu wuu tusaaleeyey ba'dan waxaa la yihahda ba taswiir, wuu ku suuradayna, suuraduu ku siinaa. Wadalika ay sabqu ila rukni, ruknigu u hormaro, musawarun waxaa lagu suuradeeyaa bian rakaca huwa ma'muumka rukuuco, bian rakaca huwa ay lma'muumu uu rukuuco qablahu imaamka hortiisa, kuriha, waa la kahana. Imaamku aan rukuucna weli taagan, ma'muumkii uu rukuuc, Allahu akbar uu yidhi, waa karaahiya. Haddii karaahiya la yidhi maxaan leenahay? Ficilkaas uu kaga hormaray maxaan leenahay? Ajarka uu ka heli lahaa oo jamaacada ma helaayo. Kow. Wanudiba waxaa la suneeya alcawdu noqosho ilaa mutaabacatihi, mutaabacati alimaami, imaamkii raacidiisa. Masalan waad rukuucday, imaamkii weli wuu taagan yahay, waxaa sunna ah noqo, gadaal u noqo, imaamka raac, rukuucii hore ha xisaabsan, imaamku markuu rukuuco la rukuuc. Wain haddii sabaqa ma'muumka uu hormaro hu imaamkii biruknin, rukni uu kala hormaro, wadalika musawarun waxaa lagu suuradeeyaa bian rakaca huwa ma'muumkii uu rukuuco, warafaca madaxiisna uu kor yeelo, uma kadib makasa uu nagaado xataa rafaca ilaa uu kor yeelo alimaamu imaamkii ay ra'sahu madaxiisa, xaruma huwa ay sabqu, hormaridaas waa mid xaaraam ah. Walam tabtul, salaaddii ma burayso. Aw amase biruknayni hadduu kala hormaro camdan kas uu kala hormaro, batalat hiya, salaaddii way buraysaa. Aw amase sahwan hilmaa hadduu kala hormaro, falaa, salaaddii ma burayso. Walaa yuctadu, lama tirsado, bi hadihi arakcati, rakcadaanna lama tirsanayo.
Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, ninkan imaamkii ayuu la tukanayay, ma'muumuu ahaa, wuu rukuucay, imaamka hortiisuu rukuucay, rukuucii haddana uu ka istaagay. Imaamku weli wuu taagan yahay, imaamku sidaan uu taagay, ma rukuucin, wuu rukuucay, rukuucii ka istaagay, wuu taagan yahay, wuu nagaaday. Marka ilaa imaamka uu rukuuco, uu madaxiisa uu kor ugu qaado rukuuciyuu sugaayo. Ficilkaas waa xaaraam. Ficilkaas waa maxay? Waa xaaraam. Laakiin salaadda ma burayso. Haddii xaaraam baa lagu yidhi, qofka muxuu ku dhacay? Dembigu ku dhacay, soo maa? Salaaddii ajir aad ka raadsanaysa haddii dembi ay kaa soo gaaraan, ka waran? Laakiin waxa uu yidhi sheekha, laba rugni hadduu kaga hormaro kas, hilmaan ma aha, kasuu imaamku ugu hormaray, wuu rukuucay, wuu ka istaagay, wuu ictidaalay, salaaddaas way buraysaa. Kasuu u sameeyey. Imaamku wuu taagan yahay, wuu rukuucay, rukuucuu ka istaagay, maxaan leenahay? Wuu ictidaalay, markaasuu sujuudu u socdaa, maxaan leenahay marka? Salaaddaas way burtay. Laakiin wuxuu ku ninkaan wuu hilmaamayba, wuu hilmaamay ama maba ogeyn, wuxuu malay inuu imaamku uu rukuucay. Mar waxaa dhacayso hadda microphone jira, markaan microphone jirin, dadaad markay gadaal ka imaan Allahu akbar ay leeyihiin, dadka waxay umalaynayaan imaamku inuu yidhi, way dhici kartaa, soo maha? Marka wuu hilmaamay, wuu rukuucay, rukuuciyuu ka istaagay, wuxuu arkaa imaamku weli wuu taagan yahay, maba rukuucinba. Maxaan leenahay markaas? Salaaddiisa qofkaas ma burayso, laakiin maxaan leenahay? Rakcadaas ma tirsanaayo. Labadaas rukni imaamku uu kaga hormaray, uu hilmaamay ama jaahil uu ka ahaa, maxaan leenahay? Hal rakca markii imaamka assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalamu calaykum waraxmat ullah uu yidhaaho, hal rakcaa laga rabaa, rakcadaas lama tirsanayo. Waa la fahmaa malena. Baaraka Allah fiikum. Wain haddii sabaqa huwa ma'muumkii uu hormaro imaamkii biruknin, rukni uu kala hormaro, wadalika ay sabqu birukni musawarun waxaa lagu suuradeeya bian rakaca huwa ma'muumkii uu rukuuco, warafaca huwa ma'muumkii uu koryeelo ra'sahu madaxiisa, uma kadib makasa uu nagaado xataa rafaca ilaa uu ka koryeelo alimaamu imaamkii ay ra'sahu madaxiisa, xaruma sabqigaas wuu xaaraam noqonaa, walam tabtul salaadii ma burayso. Aw amase biruknayni laba rukni hadduu kala hormaro, camdan kas uu kala hormaro, batalat hiya salaadii way buraysaa. Aw amase sahwan hilmaan ayuu kala hormaray laba rukni, falaa ay falaa tabtulu salaadii ma burayso, walaa yuctadu lama tirsanaayo bihadihi arakcati, rakcadan lama tirsanaayo. Hadda muxuu ka hadlay? Asabq, imaamka waa laga hormaro. Takhallufka waran marka, imaamka hadduu ka dib maro? Waaya, sheekha wuxuu yidhi: wain haddii takhallafa huwa ma'muumkii uu dib maro oo uu dib dhaco, imaamkiiyuu ka dib dhacay, biruknin rukni hadduu kaga dib dhaco, bilaa cudrin cudur la'aan hadduu ugu dib dhaco, kuriha huwa takhallufkaas waa la kahanaa. Aw amase biruknayni laba rukni hadduu kaga dib dhaco imaamkii, batalat hiya salaaddii way buraysaa. Fain haddii rakaca huwa imaamkii uu rukuuco, wactadala uu ictidaalo, walxaal alma'muumu ma'muumkii bacdu weli qaa'imun uu taagan yahay, lam tabtul salaadii ma burayso. Fain haddii hawa imaamku uu hoobto, liyasjuda inuu sujuudo dartii uu u hoobto, wa huwa ma'muumkii bacdu weli qaa'imun uu taagan yahay, batalat way buraysaa hiya salaadii, wain lam yablug huwa imaamkii yuusan gaarin assujuuda sujuud yuusan gaarine, liannahu imaamkii kammala wuu dhammaystiray alruknayni labadii rukni wuu dhammaystiray. Takhalufa hadda laga hadli doonaa. Hadda wuxuu ka hadlay sab imaamka laga hormar, soo maaha? In laga dib maruu ka hadla. Sheekh wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, ninkan imaamkuu ka dib maray, hal rukniyuu ka dib maray, bilaa cudrin ugu dib maray. Masalan asaga wuu taagan yahay, imaamkii wuu rukuucay, imaamku wuu rukuucay, weli wuu taagan yahay, imaamkii wuu ictidaalay, wuu taagan yahay. Ficilkaas takhallufkaas wuu sameeyey waa maxay? Waa karaahiya. Karaahiya haddii la yidhaha, maxaan dhahnay? Intaas uu ku khilaafay imaamka, maxaan leenahay? Fadiilat ljamaca way dhaaftay. Horta mar walba ha shakin, fadiilat ljamaca ma helaayo. Laba rugniyuu ka dib maray, laba rugni ayuu ka dib maray. Haye, wuu kuu tusaaleeyey sheekhu, wuxuu ku yidhi imaamkii wuu rukuucay, rukuuciyuu ka istaagay, wuu ictidaalay, ma'muumkii weli wuu taagan yahay, faatixaduu ku mashquulsan yahay. Waa fahmina malena. Imaamku wuu rukuucay, faatixaduu ku jiraa, wuu ictidaalay, faatixaduu ku jiraa. Marka intii marka uu ictidaalay haddii uu rukuuco, salaaddaas ma burayso. Laakiin wuxuu yidhi mar haddii imaamka uu hoobto, ictidaalkiiyuu ka hoobtay, intuu u socdaa? Sujuudu u socdaa, weli hadduu taagan yahay, salaaddaas way burtay.
Salaadaas way burtay, xataa imaamka sujuud yuusan gaarin. Limaada? Laba rukniyuu dhamaystiray. Labada rukni uu dhamaystiray waa maxay? Rukuuc iyo ictidaal. Mar haddii laba rukni uu ka dib maro imaamku, hadduu ka dib maro oo weli uu taagan yahay, maxaan leenaha marka? Salaadaas way burtay. Wain haddii takhallafa huwa ma'muumku uu dib maro, uu dib dhaco, ay can ilimaami, imaamkii uu ka dib maro, biruknin, rukni uu kaga dib maro, bilaa cudrin, cudur la'aan uu kaga dib maro, kuriha huwa takhallufkaas, dib maritaankaas waa la kahana oo waa la naca. Aw amase biruknayni, laba rukni hadduu kaga dib maro, batalat hiya, salaaddii way buraysaa. Fain haddii rakaca huwa imaamkii uu rukuuco, wactadala imaamkii uu ictidaalo, walxaal alma'muumu ma'muumkiina bacdu weli, ay bacda rukuuci alimaami waictidaalihi, qaa'imun, weli wuu taagan yahay ma'muumkii, lam tabtul, salaaddii ma burayso. Fain hawaa huwa ay alimaamu, imaamka hadduu hoobto, liyasjuda, inuu sujuudo hadduu u hoobto, walxaal huwa ma'muumkii bacdu weli qaa'imun uu taagan yahay, batalat, salaaddii way buraysaa. Wain lam yablug huwa imaamka yuusan gaarin asujuuda, sujuudi xataa yuusan gaarine, liannahu imaamka kammala wuu dhammaystiray alruknayni wuu dhammaystiray. Waaya. Wain takhallafa, intaan yaran kusii daraynaa. Wain takhallafa huwa ma'muumkii hadduu dib maro, bicudrin, cudur sababtiisa hadduu u dib maro, wadalika cudurkaas ka bud'i qiraa'atin, qiraa'adiisaaba culus ah, ka bud'i qiraa'atin, qiraa'adii daahideeda la mid ah, licajzin, taagdari dartii ay u daahdo, laa liwaswasatin, waswaas maya, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamku uu rukuuco, lazima waxaa laazimayo hu ma'muumkii waxaa ku laazimayo itmaamu alfaatixati, faatixadii dhammaystirideedii. Wayascaa huwa ma'muumkii wuu soconaa, khalfahu, imaamkii gadaashiisuu soconaa, maa lam yasbiq, intuusan ka hormarin, huwa imaamkii hu ma'muumkii biakara in ka badan min thalaathati arkaanin, saddex rugni in ka badan. Fain zaada, hadduu uu ziyaado takhallufkii, ay calaa thalaathati arkaanin, saddex rugni hadduu ka ziyaado uu ka bato, waafaqa huwa ma'muumku wuu waafaqaa, hu imaamkii ayuu waafaqaa, fii ma shay ayuu ku waafaqaa, huwa imaamka fiihi shayga uu ku sugan yahay. Uma kadib yatadaaraku, wuu ishaleeshinaa ama wuu haleeshanaa, maa wixii faata dhaafay hu ma'muumkii bacda salaamihi, salaami alimaami, imaamka salaam rasisha kadib. Waxaa la yidhi ninkan imaamkuu ka dib maray, muxuu ka dib maray? Cudur. Cudurkii sheekhu uu tusaaleeyey. Ninkaa qiraa'adiisa culus, qiraa'adiisa daahayso. Maxay u daahday? Licajzin. Dadaa waxaa jiro ay u dhasheenba inay, maxaa la yidhaha, qiraa'adooda ay culus tahay. Si walba haddaad iskugu daydid, haddaad dhahdid, maxaa la yidhahdaa, boobsiin, ma boobsiin karaba. Licajzin khalqiyina la yidhahdaa. Ilaahaba sidaas ku abuuray, tartiib inuu aqriyo oo maxaa haddii boobsiin la yidhahdo ma boobsiin karo. Imaamkana sariicu lqiraa'a, qiraa'ada aad u dedejiyaa. Laakiin waswaas haddii uu yahay, maya, waswaas maya, waswaaska saar. Waswaas qofku iska reebi karaa, laakiin wax Ilahi uu ku abuuray wax la iska reebi kara ma ahan. Marka waswaaska dadka arraxmaan arraxmaan waswaas waay. Haddii waswaas uu yahay, baabkaas baab kale wa. Laakiin ninkan maxaa leenahay? Cudurkaasa hayo, qiraa'adiisa culus haye. Markaas waxaa la yidhi imaamkii wuu rukuucay, imaamkii wuu rukuucay. Maxaa ninkaa laga rabaa oo qiraa'adiisa culus? Faatixadaada iska dhamaystiraan leenahay. Faatixadiisa inuu dhammaystirtaa laga rabaa. Maxay cudurdaar uu leeyahay, soo maaha? Waay. Haddii faatixada uu dhammaystiro, imaamku iska dabaraaco, imaamku wuxuu samayn wula samaynaa. Laakiin waxaa shardi ah waa inuusan ka dib marin saddex rugni. Saddex rugni waa inuusan ka dib marin. Xataa waxay dhahaan halaathatu arkaanin tawiila, saddex rugni oo dhaadheer. Masalan ma'muumka qiraa'adiisa waa culus tahay layidhi, Ilaahab sidaas ku abuuray. Faatixdii u taagaya, imaamkii wuu rukuucay, muxuu sameeyey? Rukni, soo maaha? Wuu ictidaalay, waa maxay? Rukni waay. Wuu sujuuday, waxaa laga saaraa, cafan, ictidaalka waa laga saaraa. Lima? Ictidaalka waa rukni qasiir, rukni gaaban waa, rukni gaaban waa. Ictidaalka waxaa ka saaraysiin fadhiga laba sujuud dhexdooda la fadhiisanayo. Waxaa culimada ay dhahaan Shaaficiyada waa rukni qasiir, rukni gaaban waay. Marka maxaa leenahay? Imaamkii wuu rukuucay, ninkaa muxuu ku sugan yahay? Faatixadii ku sugan yahay, faatixadu aqrinaa, rukniyuu la yimid. Ictidaalka ka saar, maxaa uga saaraynaa? Waa rukni oo qasiir ah, yar. Wuu sujuuday, ruknigee waay? Ruknigii labaad waay. Wuu fadhiisay, fadhiga ka saar. Limaada? Fadhiga waa maxay? Waa rukni qasiir ah.
Haddana waxaa kaloo kusii daraysaa sujuuddii labaad. Sujuuddii labaad uu galay, weli ninkii muxuu taagan yahay? Faatixadii uu taagan yahay, faatixadii. Imaamkuna muxuu ku jiraa? Sujuuddii labaad. Intii imaamka sujuudda labaad uu ku jiro, haddii uu rukuuco, ragcadaas sidaasuu ku wadanaa. Ragcadaas wuu wadaa, wuu rukuuca, wuu ictidaala, markaas wuu sujuudaa. Imaamka markaas wixii uu xilligaas uu kusugan ayuu ku raaca. Laakiin sujuudii labaad mar hadduu ka istaago, xaaladda waa isbedelaysaa. Limaada? Saddex rugni ayaa la ogolaa, soomaa? Saddex rugni uu ka batay. Mar haddii imaamka sujuuddii labaad uu ka istaagay, maxaa dhammaaday? Saddex rugni way dhammaadeen oo loo ogolaa. Maxaan samaynaya? Ninkan weli faatixadu ku mashquulsan yahay. Imaamka mar hadduu istaago oo rukuuc, cafan, rukuuca mar hadduu ka istaago, xataa qiyaam yuusan gaarin, sidiisuu ahaana, ma rukuucayo. Faatixadiis ninkan wuu dhamaystirtay, soo maahan? Imaamku hadhow ku raaca, markii uu rukuucu rukuuca, wuu la sujuuda, wuu la ictidaala. Laakiin maxaa leenahay? Ragcadaasuu kadib maray hiin markii imaamku uu salaam noqsado kadib ayaa laga rabaa. Waa safaana maleyna. Baaraka Allah fiikum. Wain haddii takhallafa huwa ma'muumku uu dib maro, ay can ilimaami, imaamkii uu ka dib maro, bicudrin, bisababi cudrin, cudur sababtiisa uu kaga dib maro, wadalika cudurkaas ka buط'i qiraa'atin, qiraa'a daahideeda la mid ah, licajzin, taagdari dartii ay u daahdo. Ninkaan maba awoodaba. Laa liwaswasatin, waswaas maya. Xataa rakaca, ilaa uu rukuuco, alimaamu imaamkii, lazima waxaa laazimaayo ma'muumkii, waxaa ku laazimaayo itmaamu alfaatixati, faatixadii dhammaystirideedii. Wayascaa, wuu soconaa, khalfahu, imaamkii gadaashiisuu soconaa, maa lam yasbiq, imaamkii intuusan hormarin, hu ma'muumkii, biakhara, in ka badan intuusan kaga hormarin, min thalaathati arkaanin, saddex rukni. Fain zaada huwa, ay takhalluf, dibmaritaankuu ka dibmaray wuxuu ka sii batayba, calaa thalaathati arkaanin, saddex rukni, sida hadda aan sheegnay, waafaqa, wuu waafaqaa, huwa ma'muumkii hu imaamku waafaqaa, fii ma shay ayuu ku waafaqaa, huwa imaamka fiihi shayguu ku sugan yahay. Imaamkii sujuuddii labaaduu ka istaagay, ninkaa weli wuu taagaya, soomaan? Imaamka xilligaas muxuu ku sugan yahay? Istaagii, faatixadii ku sugan yahay, istaaggaasuu ku raaca. Uma kadib yatadaaraku, wuu haleeshanaa, maa wixii faata dhaafay hu ma'muumkii. Goormuu la imaanaa? Bacda salaamihi, salaami imaami, imaamka markuu salaam noqsado kadib. Hada billahi towfiiq, wallah subxana wa tacala ma naqul.